Waxay u dhinteen dalkooda iyo daafaca ummaddooda. Qabiilna uma dhiman, dagaal qabiilna kuma dhiman. Marka qof walboo siyaasi waxaan leeyahay, dagaalkaas ha siyaasadeen oo cadowga ee khawaarijta lagula jiro. Ma aha dagaal siyaasadeed, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed looga qaadayo culayska saarnaa muddo dhowr iyo tobanka sano. Waa mahadsantihiin saxaafadda.
Marka la fiiriyo dagaalkan baaxaddiisa, madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta iyo hay-adaha federaalka, maxaad ugu baaqi lahayd?
Maamul goboleedyada haddeer qayb ka mida way ku jiraan dagaalka, kuwa kaleeto oo diyaargarowga ku jiraan waxaan leeyahay, sida maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug dagaalka uga socdo kale, in soonkiinana uu uga bilaawdo dagaalka, Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaan uga baaqaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay dagaalkaas qayb ka.